Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi oo guul ka gaaray doorasho ka dhacday magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyadoo mar kale xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye u caleema saaray inuu noqdo murashaxa u tartamaya doorashooyinka soo aadan ee madaxtooyada Somaliland. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo laayay dad dibadbaxa ka dhigayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo dalbanayay in la soo daayo Jenaraal Sheegow oo ku xiran magaalada Muqdisho. Dowladda Jabuuti oo gudaha magaalada Hargeysa ka afduubatay saddex nin oo uu ku jiro siyaasi weyn oo reer Somaliland ah. Sidee wax u dhaceen? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ku booriyey maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland inay ka baxaan habacsanaanta iyo cagajiidka una istaagaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi oo amray in gantaal tijaabo ah lagu jiheeyo cariga Maraykanka, xilli uu daandaansi ku tilmaamay dhoolatus ay si wada jir ah u samaynayaan Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaadna waxa uu idin ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub oo habka online-ka lagu barayo xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahininta dheerna waxaad kala xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada saaran. Madaxweynaha talada haya ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa mar kale loo doortay inuu noqdo murashaxa xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, kadib doorasho ay xubnaha xisbigaasi ku yeesheen magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Muuse Biixi ayay fursadani u sahlaysaa inuu mar kale u tartamo doorashada madaxtooyada ee Somaliland, taasoo sida dhowaan ay sheegeen komishinka doorashooyinku dhacaysa sannada 2024. Sidoo kale waxaa isnaha murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye loo doortay Maxamuud Xasan Saajin oo ka mid ah xubnaha firfircoon ee xisbi muxaafidka Kulmiye. Biixi iyo Saajin ayaa wajihi doonaha tartan adag, maadaama ay doorashada kula loolami doonaan xisbiyada kale ee kasoo horjeeda oo la filayo in iyagana lagu dhawaaqo. Muuse Biixi iyo Saajin ayaa wajihi doonaha tartan adag, maadaama ay doorashada kula loolami doonaan xisbiyada kale ee kasoo horjeedaha, kuwaasoo ilaa iyo hadda aysan kala caddayn cidda ay noqon doonaan. Dhinaca kalena, doorashadani ka dhacday magaalada Burco, xisbiga Kulmiye ayaa yeeshay guddoon cusub, waxaana hogaamiyaha xisbiga Kulmiye loo doortay Maxamed Kaahin Axmed oo isna hadda ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Somaliland. Maxamed Kaahin ayaa ololo xoogan u galay kursigani oo ugu dambayn uu ku guulaystay kadib markii uu garab ka helay saaxiibkiis Muuse Biixi oo horay u hayay xilkaasi. Madaxweyne Muuse Biixi oo ka hadlay doorashada Maxamed Kaahin ayaa aada u soo dhoweeyey, wuxuuna ka dhawaajiyey inuu mudan yahay in loo doorto guddoomiyaha guud ee xisbiga Kulmiye. Hadalkiisana waxa uu ku yidhi: Maxamed Kaahin 45 sano ayuu qof soo dhisayay, cid maantay ka mudan ma jirto inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi ayaa hadal uu shalay ka jeediyey furitaankii shirkani ee magaalada Burco waxa uu ku sheegay in ay waxqabad badan la yimaadeen haddii ay yihiin xisbiga Kulmiye muddadii uu isagu xafiiska joogay ee 5ta sano ahayd, islamarkaana haddii mar kale dadweynaha reer Somaliland ay codkooda siiyaan xisbigaasi, ay sii laba jibbaari doonaan waxyaabihii ay horay u qabteen. Balse waxaa xusid mudan in muddadaasi 5ta sano ah ee Muuse Biixi uu hayay hoggaanka Somaliland inay wajahday xiisado amni iyo khilaafaad xooggan oo dhanka siyaasadda, taa oo ay hadda ka walwalayaan siyaasiyiinta.
Iyo waxgaradka Somaliland halka uu ku dambayn doono mustaqbalka dalka, maadaama lagu jiro xaalad hubanti la-aana. Ciidamada milatariga ayaa hadda muddo 9 bilooda waxay kula dagaalamayaan gobolka Sool dadka reer SSC Qaatumo, halkaasi oo xiisad xooggan ay ka bilaabatay horaantii sanadkani. Waxaana iyadoo taasi ay jirto mar kale jamhaduhu ay ka dilaaceen qaybo ka mid ah deegaanada kale ee Somaliland. Buurta Gacanlibaax ee gobolka Saaxil ayaana waxaa ku sugan ciidamo kasoo jeedaha beesha Garxaajisa, kuwaasoo tilmaamay inay kasoo horjeedaan xukunka Muuse Biixi kuna baaqayaha in si deg dega loo qabto doorasho. Khilaafaadka siyaasadda iyo xiisadaha amni ee ka taagan wakhtigani Somaliland, marka laga soo tago colaadda gobolka Sool, waxay salka ku hayaan doorashooyinka jeer dhaafay ee aysan heshiiska weli ku noqonin mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland. Wakhtigani waxay isku diyaarinaysaa doorasho xasaasiyaha, taa oo ay weli isku hayaan labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID iyo sidoo kale xukuumadda Muuse Biixi. Muddo xileedka dastuuriga ah ee Muuse Biixi ayaa ku ekaa sanadkii 2022-dii bishii Noofembar, waxaana hadda uu kusii joogaa kursiga 2 sano oo muddo kordhin ah oo ay u sameeyeen golaha guurtida, inkastoo aanay aqbalin xisbiyada mucaaridku muddo kordhintaasi. Xiisadda ka dhalatay xarigga Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa gashay maalintii labaad oo xiriira, iyadoo haatan ay kusii fidayso qaybo kale oo ka mid ah dalka, gaar ahaana meelo ka baxsan caasimadda Muqdisho oo ah halka uu ka dhacay xarigga sargaalkaasi. Dibadbaxyo ay dhigayeen dadweyne caraysan oo kasoo horjeeda xarigga Sheegow ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo ay iskugu soo baxeen dadweyne fara badan oo kasoo horjeedaha xarigga ay dowladda Soomaaliya kula kacday Jenaraal Sheegow. Waxaana ay ahaayeen dadkaasi kuwo kasoo jeeday bulshada Jareerta ee uu ka dhashay sargaalkaasi. Waxaa la arkayay dibadbaxayaasha oo lugeynaya wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyn, islamarkaana dalbanaya in si deg deg ah loo soo daayo Jenaraal Sheegow. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyn ayaana sheegaya in markii dambe dibadbaxayaashu ay isku rogeen rabshado xooggan, waxaana isku dhacay ciidamada amniga iyo dadweynaha, taasoo dhalisay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, hal qof oo ka mid ah dadweynihii dhigayay dibadbaxa ayaa geeriyooday, dhowr kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii ay rasaas xooggan fureen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugan xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyn. Dadweynaha dhigayay dibadbaxaasi oo aada u caraysnaa ayaa la tilmaamay inay soo gaareen goobaha ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda, intaa kadibna ay rasaas noolnool ooda kaga jiideen. Mid ka mid ah mudaharaadayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey ujeedka ay iskugu soo baxeen, waxaana uu tilmaamay inay tahay sidii cadaalad loogu heli lahaa Jenaraal Sheegow oo lagu soo qabtay dagaal ka dhacay xaafadda Kaawagoday, degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho. Maanta waxa uu mudaharaadkeenna ka socdaa magaalada Beledweyn, waxaana iskugu soo baxnay mudaharaada nabada, shacabkana inay arkaan runtii reer Hiiraan aad ayay noo taageersan yihiin haddaanu nahay beelaha Jareerweyne, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka bannaanbaxa ka qayb galay. Sidoo kale waxa uu ku goodiyey inay sii wadi doonaan bannaanbaxyada inta laga soo daynayo jenaraalka, ayna ka daba tegi doonaan dadka xirtay, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaa ku daray cid allaalaya ciddii ka dambaysay xarigga jenaraalkaasi in aysan uga hari doonin dhacdadaasi. Arrinta Jenaraal Sheegow ayaa hadda noqotay warka ugu weyn ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya, waxayna ka dhalatay dagaal saacado badan qaatay oo ka dhacay xaafadda Kaawagoday ee magaalada Muqdisho, kaasoo dhex maray ciidamo uu watay sargaalka lasoo qabtay markii dambe iyo laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho. Booliiska Soomaaliya ayaa horay u shaaciyey in Sheegow uu xirtay darajo been abuura, sidoo kalena uu ciidamo beeleed dhibaato ku hayay deegaanka ku haystay halkaasi, taasoo sii xoojisay xiisadda xooggan ee ka dhalatay xarigga loo geystay sargaalkaasi. Warar ay heshay warbaahintu waxay intaa ku darayaan in bulshada Jareertu ay sidoo kale qorsheynayaan Dibadbaxyo xooggan oo ay ka sameeyaan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, halkaasoo ka mid ah meelaha ay aadka u degan tahay bulshadaasi. Dibadbaxyada ayaana hadda u muuqda kuwa ku faafaya dalka oo dhan, iyadoo shalay meelaha ay dibadbaxyadu ka dhaceen ay ka mid ahayd magaalooyinka Puntland oo ay iskugu soo baxeen bulshada beesha Jareerweyne, iyagoo dalbanaya in la sii daayo jenaraalkaasi lasoo xiray. Shantaraalka magaalada Muqdisho ayay sidoo kale shalay ka dhigeen dibadbaxyo waaweyn, iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadirna uu ka digay sii socoshada dibadbaxyada lagu bililiqaysanayo dadka hantidooda laguna gubayo laamiyada la qurxiyey ee caasimadda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ku gacan sayrtay dalab uga yimid xildhibaanada beesha Jareerweyne, taasoo ahayd in la soo daayo Jenaraal Sheegow, waxayna u sheegeen in ninkaasi uu hortegi doono cadaaladda, wixii uu kala helana la arki doono. Dowladda Jabuuti ayaa magaalada Hargeysa dhexdeeda ka afduubatay saddex nin oo reer Somaliland ah, oo mid ka mid ihii uu soo noqday barasaabkii ama guddoomiyihii gobolka Maroodijeex ee Somaliland xilligii xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Saddexdani nin ayaa ciidamada Jabuuti ay Sabtidii toddobaadkani diyaarad kaga qaateen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii laga soo kala qabtay goobo kala duwan oo ay kaga sugnaayeen caasimadda. Saddexdani muwaadin ee reer Somaliland laba ka mid ihi waa macalimiin, halka ka saddexaadna uu yahay siyaasi reer Somaliland ah, waxaana lagu kala magacaabaa saddexda nin Cali Sheekh Yuusuf Nuur oo ahaa macalin, Maxamed Bukaase oo isna ahaa macalin, iyo siyaasi Ibraahim Cismaan Tallaabo, kaasoo horay usoo noqday guddoomiyihii gobolka Maroodijeex. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta Jabuuti ay Hargeysa dhexdeeda uga afduubatay saddexdani nin ee reer Somaliland. Xogo dheeraad ah oo ku saabsan arrinkaasina ma aanay helin warbaahintu. Xukuumadda Somaliland ilaa iyo hadda arrintani kama aanay hadal, mana jirto xog rasmiya oo ka soo baxday halka lagu xiray iyo ciddaa soo dacweysay saddexdaasi muwaadin ee u dhashay Somaliland. Ma ahan markii koowaad ee Jabuuti iyo Itoobiyaba ay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco sidani oo kale muwaadiniin reer Somaliland afduub uga geystaan, kuwaasoo aan ilaa iyo hadda wax war iyo wacaala laga haynin halka ay ku dambeeyeen muwaadiniinta laga qaatay magaalooyinka Somaliland. Saddexda nin ee ciidamada Jabuuti ay diyaaradda kaga qaateen Hargeysa ayaa laba ka mid a waxay isku deegaan yihiin madaxweynaha Somaliland, halka kan saddexaadna uu ka soo jeedo beelaha la haybsooco ee Gabooye. Dabcan sida la arki karana, xarigga saddexdani nin waa mid ay wax ka og tahay xukuumadda Muuse Biixi, maadaama aanay suuragal ahayn in ciidamo dal kale ay soo galaan Hargeysa kadibna iyadoo aan laga warqabin ay halkaasi muwaadiniin ka qaataan, iyagoo weliba kala dhoofaya madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Aan ka gudbay, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ka hadlayay dagaalka Al-Shabaab ayaa bogaadiyey howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee ka socda maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in wejiga labaad ee dagaalka uu dhowaan ka bilaaban doono maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, isagoo ugu baaqay shacabka deegaanadaasi iyo maamuladooduba inay u diyaargaroobaan ka qayb qaadashada ciribtirka Al-Shabaab. Waxaan bogaadin iyo mahadcelin u dirayaa ciidamadeenna qalabka sida howlgallada ay wadaan ee la dagaalanka xagjirayaasha ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey, arrintaas oo aan loo kala harin laga bilaabo madaxweynaha jamhuuriyadda, ciidamada qalabka sidaha, shacabka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka, iyadoo arrintaasi madaxweynaha Soomaaliya uu Dhuusamareeb xarun uga dhigtay si loo gudagalo wejiga labaad ee dagaalka oo ay ka qayb noqonayaan ciidamo ka socda dalalka la dariska ah waddankeena Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya.
Galmudug iyo Hirshabeelle ayuu Alle uga baryay inuu u fududeeyo dhammaystirka Al-Shabaabka jooga deegaanadooda si loo cirib tiro labada maamul ee ku xiga Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay dadweynaha iyo ciidamada ku sugan ha u diyaargaroobaan oo ha sameeyaan abaabul xoogan wejiga labaad ee dagaalka oo dhowaan bilaabanaya dartiisa. Dalka nolol ma jirto ummadda Soomaaliyeed, wax kasta waxa uga muhiimsan inay hesho nabad iyo xorriyad. Yacni argagixisada dibadda laga soo xawilay oo fikirka xagjirka ah la keenay dalkeenna si loogu dhammeeyo ummadda Soomaaliyeed, ayuu sheegay guddoomiyaha. Guddoomiyaha ayaa waxa uu ku taliyey in dhaqan celin loo sameeyo dhallinyarada Shabaab kasoo barbar dagaalamay si maskaxdooda loogu soo celiyo diinta Islaamka ee markii hore sida qaldan loogu shubay maskaxdooda. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayuu ugu baaqay inay diyaargaroobaan. Wax la ogolaan kara ma ahan inay noqdaan meel argagixisada soo carartay ay gabaad ka dhigato. Ciidamada Soomaaliyeedna kama daba hari doonaan meel walibo ay gasho argagixisada, sida uu sheegay guddoomiyaha. Dagaalka gobolada dhexe looga saarayo Al-Shabaab waxaa loo qorsheeyey wakhti kooban si koonfurta Soomaaliya looga bilaabo howlgallo militari oo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada wadamada safka hore, sida ay horey u sheegeen madaxda dowladda. Si kastaba, howlgalka qaybtiisa duqeynta cirka ayaa ka bilowday deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana la filayaa in duulaanka dhulka ah uu isna dhowaan bilowdo, kaasoo kooxda looga saarayo deegaanada ay weli kaga harsan yihiin maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle si loogu gudbo wejiga labaad ee dagaalka. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa amar ku bixiyey in tijaabada gantaal casri ah oo Kuuriyada Waqooyi ay farsamaysay toos loogu jiheeyo cariga waddanka Maraykanka, xilli dhoolatus militari ay wadaan dalalka Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed, kaasoo Kim Jong Un uu ku tilmaamay daandaansi dagaal, dalkiisuna uu u bedeli doono mid dhaba. Tijaabada gantaalkani halista ah oo loo yaqaano cruise missile ayaa lagu hagay aagga xeebta bari oo ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kuuriyada Koonfureed. Tallaabadani ayaana sababtay in Maraykanku jawaab degdeg ah ka bixiyo kuna goodiyo intani ay tahay dhammaadka adduunka ee Kuuriyada Waqooyi. Sawirro laga soo qaaday madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa muujinaya isaga oo daawanaya gantaalka markii la ridayay, isaga oo saaran markab dushiis, ciidamo aad u badnaana ay agtiisa taagan yihiin, taasoo falanqeeyaashu ku tilmaameen bidhaan muujinaysaha in uu dagaal diyaar u yahay Kim Jong Un. Gantaalkani cruise missile ayaa waxaa lagu dul rakibay markab dagaal oo Kuuriyada Waqooyi ay leedahay, waxaana daafurkiisa lagu sheegay inuu yahay gantaal gaaraya masaafo dhan 640 kilomitir. Kim waxa uu markabka ku tilmaamay inuu ilaalinayo dhaqdhaqaaqa sare iyo awood xoog leh iyo u diyaargarowga joogtada ah ee dagaalka lagula tacaalayo xaaladaha degdega ah laguna xakameynayo waxa uu ugu yeeray cadowgooda, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi. Warbaahinta dowladda ayaa timid saacado ka hor inta aanay Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanku bilaabin dhoolatuska militari, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan tobanaan kun oo askari oo ka kala socda labada dal, waxaana loogu talagalay in lagu wanaajiyo jawaabaha wadajirka ah ee ay ka bixinayaan hanjabaadaha nukliyeerka iyo gantaalada Kuuriyada Waqooyi. Pyongyang ayaa dhaleecaysay dhoolatuskani oo socon doona ilaa Agoosto 31-deeda, taasoo ay ku tilmaamtay ku celcelin dagaal, waxayna si isdabajoog ah uga digtay tallaabo adag oo ay qaadayso Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi ayaa si isdabajoog ah u tijaabinaysay waxay ugu yeertay gantaalada istaraatiijiga ah ee safarka tan iyo dabayaaqada sanadkii 2021-kii, waxaana falanqeeyaasha qaar ay sheegayaan in gantaaladani lagu dhejin karo bambooyinka nukliyeerka. Bishii Maaj, Kuuriyada Waqooyi oo ku howlanayd casriyeynta hubkeeda military ayaa soo bandhigtay waxay ku sheegtay inay tahay diyaarad aan duuliyo lahayn Oo awood u leh inay xambaarteen nuclearka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa. Nabadgelyo.